Zamanka ama xilliga hadda aan nool nahay iyo waayaha ummaddu ay ku nooshahay iyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo ka sii warramay, uga duceeyey saxaabadii muhaajiriinta ahaa waayaha noocaana inaysan soo gaarin. Waxaan ku soo koobaynaa xadiidka Ibnu Maaja iyo sunanka iyo Xaakim iyo kulli way wariyeen. Sheekh Naasirudiin Albanina wuxuu yidhi waa xadiis saxiixa. Xadiidkan khamsun likhamsin baa la yidhahdaa, shan shan baa ka dhalata. Nabigeenna sala allahu alayh wasalam wuxuu soo qaabilay muhaajiriintii saxaabada ahayd, markaasuu wuxuu yidhi: yaa macshara almuhaajiriin, khamsun ida btuliitum bihinna wa acuudu billahi an tudrikuuhunna. Shan haddii laydinku ibtileeyo, shan, waxaanse Ilaahay ka magangelayaa shantaa idinku inaydnaan soo gaarin. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ka caadatihim dhegtay u raariciyeen nabiga sala allahu alayh wasalam. Nebiguna wuxuu u sheegay shantii qodob oo dadka lagu ibtilayn doono iyo ibtilahaas ibtilaha ka dhalan doono oo dadka lagu imtixaami doono. Wuxuu ku bileebay nabigeennu sala allahu alayh wasalam: lam tadhari alfaaxishatu fii qawmin qatu xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuunu waalawjaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Qowm ma muujistaan faaxishada, zinada bannaanka ma keenaan. Aadanuhu wuu dambaabayaa, laakiin waxaa la rabaa hadduu dembigu ka dhaco inuu dembigiisa qarsado, asturka Ilaahay geliyey inuusan asagu iska qaadin, inaan faaxishada dariiqa lala imaan. Hadday dad faaxishadu ku faafto oo markay ku faafto haddana bannaanka la keeno, sida maanta aan arkayno. Maanta waxaa la helay social media, la helay TikTok, Instagram, Facebook, kuwo kaloo fara badanoo anigu aana aqoon ayaa maaragta maxaan ku leeyahay la keenay. Waxay noqotay fuxshigii inta la sameeyo sida gaalada oo kaleeto in dad muslina oo la yaqaana intay fuxshigii iska duubaan inay faafiyaan, in laysku toorjargareeyo, in laysku caybeeyo, inay wax iska caadiya noqoto, inay gabar dhan oo tukataa dariiq soo inta soo fadhiisato social media ay ka sheekayso fuxshi, in nin dhan intuu soo fadhiista meesha uu ka sheekeeyo fuxshi. Waxay noqotay daahiro caam ah oo mucjizo ah oo la yaab leh. Nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qola faaxishada hadday muujiso oo ay ku dhex faafto oo markaa muujisato, Ilaahay muxuu ku samaynayaa? Ilaa fashaa fiihim ataacuun. Daacuunka cudurka la yidhahdaa ku faafaya. Ya daacuunka cudurka la yidhaahdo oo bakteriyada yersinia la yidhahdo ay sababto, cudurkaasaa ku faafaya oo cudur qaatila oo dilaa ah oo khatar ah, cudurkaasaa ku faafaya. Cudurkaas daawadiisaaba la yaqaana, antibiotic baa loo isticmaalaa. Haddii horay loo ogaado waa lala tacaali karaa. Intaa lagu daynmaya waxaa ku faafaya waalawjaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Daacuunka weligii waa la yaqaanay, laakiin cudurro aan la aqoon oo awoowayaashood iyo ayeeyooyinkood aan ku dhici jirin ayaa Ilahay ku salladaya. Soo hadda HIV maynaan arag, ya suqaati bilaahi lagama taagna, waa lagu baaba'ay dhulka gaalada. Afrikadan darista inala ah, Kenya, Uganda, Tanzania, Afrikada ka sii shishaysa, Maraykanka keliya 20 milyan dad ka badan baa AIDS qaba oo waxay la nool yihiin daawooyin kaalmaati ah. Walow bacdu daraasaad hadda ay sheegayaan in laga yaabo jaamacadda Australia sheegatay inay tallaal iyo waxa u hayso, laakiin weli wax la huba maaha. Kaa xataa hadday ku guulaystaan, Ilaahay mid kaluu keenaya subxaana wa tacaala. Cudurro aan la aqoonin oo ay ku hoogaan oo ay ku ba'aan baa ku dhacaya. Ma u baahannahay marka ummadda muslimkaa inay isdaba qabato, inaynaan dameerdhaan raacday noqon? Ma wacyi gelin karnaa gabdhaheenna? Ma wacyi gelin karnaa wiilasheenna? War fuxshiga iyo xumaanta iska ilaaliya. Fardan wa taqdiiran, haddii aad ku ibtilowdaan ood ku dhacdaan, war asturka Ilaahay idin geliyey ha iska qaadina, war bannaanka ha keenina, war Ilaahay ka baqa. Ma ku wacyigelin karnaa? Dowladaheennu taaskiska iyo shaqooyinka ay qabanayaan ma ugu jirtaa akhlaaqda iyo diinta dadka in la ilaaliyo? Ma la soo qaban karaa kuwa fuxshiga bannaanka keenaya oo la yaqaano oo isduubaya oo ka sheekaynaya oo guryaha inoo hurda oo aynu guryaha ku haysanno, oo weliba lagaba yaaba in laga dhigo Dad caana waxaa la leeyahay waa figure, public figure waxa la yidhaha public figure. Sharta haddaa public figure ku noqotid, saaqid baad Ilahay agtiisa tahay. Ilahay agtiisa qiimo ma lihid, kan ku qiimeeyaana qiimo ma leh, kan adiga ku qiimeeyaana qiimo ma leh. Laakiin dee waa adduun yacni la rogay wey, waa adduun la rogay. Afaman yamshi mukiban calaa wajhi ahda am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Ummaddii baa la foorariyey, markaasaa waxaa la qiimaynayaa waxaas. Waxaa leeyahay 400,000 oo atbaacu haysta, 1 milyan oo maxay atbaacdiisu taraysaa? Qof fuxshi ka sheekaynaya oo radiilo ka sheekaynaya oo xumaan ka sheekaynaya oo Ilaahay agtiisa adnaa qiimo aan lahayn, kan qiimeeyaana qiimo ma leh. Lidaalika bulshada in la daba qabtaa loo baahan yahay, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Anigu waxaan is idhi hadda ka horaan maqlay, maaqaa daraasad saxa inay tahay. Waxaa la yidhi dhakhaatiir baa waxay yidhaahdeen saddex qof kasta oo Soomaaliya qof baa waalan. Ficlan markaa dadka u fiirsatid waxaa arkaysaa waalidu inayna ku badan tahay, waalidu inayna ku badan tahay. Waxaana bannaanka ina soo dhigay social media. Awal bulsho asturan baan ahay, markii dawladdiina ka burburtay oo aan kala qaxnay oo hadda social mediahiina la helay oo gurigaaga intaa la geshid aad wax alla waxaa rabta iska duubaysa ama dariiqa intaa istaagtid, ya waxay ka bilaabaysaa gabadhaada waddanka joogtaa inay dariiqa wasaaradaha intay istaagta isruxdo, halkaa isku duubto, ya hadba saanta inaad meel dhigtoo socoto weeyaan. Maalinba tallaabay qaadaysaa, maalinta ku xigta iyadoo heesaysa, maalinta ku xigta iyadoo qaawan, maalinta ku xigtana iyadoo fuxshiga laga duubaa la keenaya. Ma ujeedaa? Markaasay waxay noqonaysaa gabar saakadada, ninka wuxuu noqonayaa nin saakada wax macno aan lahayn. Markuu qofku dee morally u dhintana, marka wuxuu leeyahay waxba dhowran mayna, allo dhagaxya soo daadi. Waxaasuu ka shaqaynaya, dadku sii fasahaadinaya. Qaybta labaad oo xadiidka nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: walam yamnacuu zakaata amwaalihim. Zakada maalkooda dadku ma diidaan. Hadday diidaan maxaa dhacaya? Ilaa municuu alqatra min alsamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Hadday zakada maalka ka bixin waayaan, ya oo ninka geela dhaqdaa uu yidhaahdo sake iyo maxaa iiga dana qaalma subax dhiibka, soon iyo maxaa iiga dana maxaa kale caana subax diidka, salaad iyo maxaa iiga dana suxulla mayrmayrka. Nin karmeed marka laysugu baxo, ya oo odaga iyo wiilku isku qabsadaan, odagu markuu weynaado, markiisa hore nin karmeed buu ahaan jiray, markuu weynaado waa muslim, qabrigii buu xusuusanayaa, wuxuu odhanayaa war geela ha laga bixiyo. Laba geel jiraa uu dhalaa odhanaya aabba ama geela hayso ama geela sakada ka daa. Ya waa arkay odayaal fara badan oo le geeli waa dhawaagi hadda roobkii baraflaha oo geela dhammayn jiray. Odayaal badan baa arko reer baadiye ah, waxay yidhahdeen geelii iyadoo shan daga ku baaqatay baa Ilaahay dhameeyey, shantii dagana waa lagu leeyahay, lagama dayn. Reer magaalka zakada aan bixinayno maalka anaa tabcaday adeer, yaa ilaale maalka aniga. Canshuurta dawlad qorya haysataa ka qaado ma diidi karo, laakiin middan waa qofku inuu tawacan u bixiyo. Dadku hadday zakada bixin waayaan maxaa dhacaya? Ilaahayna dhibicda samadu xabisaya, dhibicda samada ayuu xabisaya. Haddaan mayeeraanku joogin dhibic roobaba looma soo dejiyeen. Ugaartaas meesha iska joogta iyo bahaa'imka iyo ilmaha yaryarkaa iyo odayaasha iska tukanayo oo aan dumbiga maxaan ku leeyahay aan ku dhex jirin iyo kuwaasaa Ilahay inoo ku naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Hadda soomaynaan arag roob yarida siduu adduunku ahaan jiray, adduunku maaha. Hadduu roobku do'a xataa, bal bilaahi calaykum, hadda waxaynu joognaa halkan magaalada roobkii ka da'ay maalmo dhow waa garanaysaan, bal doxooyinka u baxa, bal dhulka wixii lagu arki jiray, midhihii dhulka ka bixi jiray iyo barwaaqadii, bal kaale adigu arag, ma jiraan. Reerka 100 neef baa u irmaan mana lushaan, maxaa yeele barakadiina waa laga qaaday. Awalna roobka waa la yareeyey, haddii loo keenaa barakadii baa laga qaaday. Dhulka naq fiican ka soo bixi mayo, xooluhu caano fiican yeelan mayaan, maxaa yeele dunuub fara badan baa ku dhex jirta, dunuub fara badan ayaa ku dhex jirta. Ayadana waa haynaa oo si practica baan haddeer u haynaa. Xadiidka qaybtiisa saddexaad nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: walam yanqusu lmikyaala waalmiisaan. Beegga iyo miisaanka ma nuqsaamiyaan. Anigu hadda beeg iyo lamaba isticmaalo, waa yaryihiin, aad bay u yaryihin. Waa jiraan dad weli wax kiilaysta, laakiin aad bay u yaryihin. Lakin aniga waagaan yaraa raashinkaa guryaha iska yaallaa ma jiri jirin, dukaamaa laga soo qaadan jiray. Marka dukaanka waxaan garanayaa waagaan yaraa, hadda markaan xadiidkan bartay baan dib daakiradeeda u celiyey. Rubaca ama tumunka mid yar baa inta la tuuraa wax aan dee miisaankii ahayn baa lagu kordhinaya. Markaasaa kiiladiiba xoogaa yar baa ka soo baxaysa, kiilada way isbiirsanaysaa.
50kii kiilo hadda bariiska laynoo keeno waxaa ku qoran 25 kiilo, soo saas maaha? Bal kiileya 25 kiilo maaha, 24 kiilo, 24 kiilo iyo 200 garaam buu noqonayaa. Intaas hawaday ku maqan tahay, ilaa warshadihii baa ka shaqaynaya. Soo ma jeedi? Beegga waagaan yar aniga beeg baa jiray oo waxaa la beegi jiray koombooyin. Koombadii yoogada la ohan jiray baa u yaraan jirtay, mas mid la dhahaa ku xiri jirtay, madaal baa ku xigi jiray, suus baa u weynaa. Mid walba inta la buusbuuso ayaa marka halkanaa laga soo buusaya, halkanaa laga soo buusaya, mid walba xoogaa gelaya iyo xoogaa digira ka haraysa. Hadha waxaa laga yaabaa 100kii koombo oo digira 102 laba koombo inuu noqdo. Fasaadku labadaa koombo ku jiraa. Waxaa la mid ah maantay waddankeenna waa aragteen kansarka iyo dhibaatada iyo ummadda dadkii baadiya laga keenayaa. Wax halkaa wax lagama qaban kara, Hindiya loo diray, kansar buu qabaa baa laleeyahay. Stage 4 buu maraya, stage 3 buu maraya, waa dhintaa kuugu xigta. Wax aan dheg la qabta lahayn, dhallinyaro, rag, dumar, odayaal, nin garbood. Maxaa yeelay cunto waxaa la keenaya maqshuusha, ya cunto qualitygeeda aan fiicnayn baa la keenaya, mid dhacday baa la keenaya. Waa la arkay waddamaha laga soo dhoofiyo oo burkii oo dhacay laga bedelayo jawaanka. Ya qaar waxaa la arkay inta tii hore la tirtiray stamp kale lagu dhuftay oo 2 sano oo dheeraada lagu daray. Ummaddii waa baaba'aysaa. Daawada sidoo kale, daawo waxaa arkaysaa levelka saaran, level baa la kor saaray, kii horeeto mid kalea la saaray. Haddaa kaa qaadid kii dhacay baa kuu soo baxaya. Wax ilaalinaya ma jiraan, jansuura ma jirto, cid ku daba jirtaa ma jirto, ilaah ka baqna ma jiro, dawlad laga baqayo u heeganana ma jirto. Ya markay sidaa dhacdo, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, maxaa dadka ku dhacaya? Ilaa ukhiduu bisiniin, abaar isdaba joogtaa lagu qabanaya. Qaati billahi markay istaagaan oo xoogaa loo shubo oo cambaar ay nafisaan baa saddex abaarood, afar abaarood la isugu xijinaya. Markaasay qaati billahi istaagaya. Maxaa kaloo lagu samaynayaa? Wa shiddat lmu'uuna, sicir barar. Sicir barar baa lagu samaynaya. Aniga hadda idinla hadlaya, inkastoo aan dhallinyaro isu haysto, waxaan soo gaara kiilada sonkorta oo sumuni la siiyo shilin barkiis baan soo gaaray anugu, aan soo iibshay, anaa soo iibshay kiilada sonkorta oo sumuniyaan soo iibshay. Maantana kiilada sonkorta waa intee? Sumuni maba jiraba, oo shilin ma jiro, oo 50 shilin ma jirto, oo 20 ma jirto, oo 100 ma jiro, oo 500 ma jirto. Kunkiina isagoo iska buu iska dhintay. Dollar baynu hadda wax ku iibsanaa, laakiin waa idinka garanaya sicir bararka jira. Koobka shaaha magaaladeenna meeladee meesha ugu yar 3 senti baa laga siiyaa oo dollar ah, laakiin makhaayadaha waaweyn markaad tagteed $1 iyo $1 iyo barwa koob shaaha. Ogow, waa sicir barar, waa ciqaab. Ninku wuxuu ku odhanayaa $2,000 baan qaataa, $1,700 baan qaataa, biilkii iyo jaamacaddii iyo iskuulkii iyo waa isku wadi la'ah, kaan waxbaba qaada ka war ya oo buushkaa u hoyda oo magaalada intuu usoo xamaal taga marna xele marna waaya. Ya Soomaalida iyada geellayda ahi waxa weeye waxay ku nooshahay beenbeen. Hadduu wato xataa uusan shaqaynin, maba shaqaynaye, shaxaad buu ku nool yahay. In adeeru iga bixiyo, ii soo dir iyo xataa shaxaad maaha, waa baad. Haddaad tidhahdo ma hayo, waa kula dagaalaya. Ma hayo haddaad tidhaahdid, waa kula dagaalaya. Laakiin Soomaalida runta ku nool waa Soomaalida hadda IDPska halkaa degan, waa dad xoogsada oo xooggooda maala. Hadduu ugu bato maalintii $5 buu heli karaa, maalmaha qaybtoodna ma helayo. See buu qofkaasi u nool yahay? Sicir barar baa lagu qabanaya. Maxaa kaloo lagu qabanaya? Wa jawri sultaani calayhim, madax aan u torin, aan ka naxaynin, aan u damqanaynin, aan wax dana ka lahayn. Qaati bilaahi markay mid ka istaagaan oo dhahaan ilaahuna dhaafi, mid ka daran baa imaanaya. Markaasay odhanayaan raxmatullahi calaa Xajaaj, ilahu Xajaaj u naxariiso, kii horaa fiicnaa bay odhanayaan. Arninkii fiicnaaya saasuu ahaa, waa ka war sootaa shalay lahaydeen inkaar qaba wey balaan qaati billahi ka taaganna soodikii shalay lahaa. Waxaa ilowsiinaya kan ka dambeeya. Waa ciqaab, waa ciqaab. Xadiidka qaybtiisa afraad, nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: walam yanquduu cahda Allahi wa cahda rasuulih. Ballanta Ilaahay kama baxaanoo ma buriyaan, ballanta rasuulkana ma buriyaan sala allahu alayh wasalam. Mar haddii ballanka bax yimaado, Ilaahay rabbinimuu leeyahay. Haddii rabbinimada looga baxo Ilaahay oo cid lagu kordhiyo, Nebi Moxamed raacid iyo jacayl buu leeyahay sala allahu alayh wasalam. Haddii nebigaba la diido ya ama sunnada la inkiro, sida hadda aan aragnay Soomaali badan hadda intii dagaalka Iiraan iyo uu socday iyo Israa'iil, Soomaali badanaa bannaanka usoo baxday. Waxay leeyihiin Xadiis wax la dhaho maba jiraba. Awalna waa jireen, laakiin maaqaan fatradaa waxay ugu soo beegeen. Waagii hore xataa niman damdamlayaalaan arki jirayo, naagaaba soo baxay haddeertaan, waxay leeyihin xadiis wax la dhaho maba jiraba. Xadiis ma jira macnaheeda ma taqaanaa? Nebi Moxamed ma jiro wey sala Allahu alayh wasalam. Risaaladan iyo kitaabkan Qur-aanka ah nebigii loo soo dhiibay ya oo shaqadiisaba ay ahayd litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, dadka waxa loo soo dejiyey inuu u caddeeyo, caddayntiisii ay dhaheen ma jirto. Waa maxayna? Baroorta orgiga ka weyn waxa weye Nebi Moxamed bay diidan yihiin sala Allahu alayh wasalam. Ballamihii caadiga ahaabaa laga baxaya. Qofku ballan buu kula gelaya, waa ka baxaya. Qabiilaa qabiilo ballan la gelaysa, waa ka baxaysa. Dowlad muslima dowlad muslima ballan la gelaysa, waa ka baxaysa. Ballanka baxaasu markuu yimaado maxaa imaanaya? Ilaa sallata Allahu calayhim caduwan min gayrihim. Ilaahay wuxuu ku salladayaa cadow iyaga aan ahayn. Markaasuu fa akhaduu bacda maa fii aydiihim, waxay haystaan wax ka miduu ka qaadaya. Soo maanta uma jeedno dhulkii muslimiinta oo la qaatay, Qudus oo layna ka qaaday shanta farood iyo calacal, soo uma jeedno oo aan laga hadli karin? Ya nimankaa Eeraanta ah waxay rabaan ha ahaadaan, Shiica ha ahaadaan, waxaan rabnaa isku khilaafsanaano, laakiin dawlad macno le waa dawlad macno le waayo, waa dawlad awood leh, waa dawladda duqaysay Israa'iil magaalo walba oo ka mida saaruuqa la dhacday oo yac iska tiri. Kuwaana laa xawla lahum walaa quwa, saaruukhna ma haystaan, nukliyeerna ma haystaan, hindisana ma haystaan. Bes wankaa buuran in la cuno, gabdhaha in lala cayaaro, baabuur qurux badan oo dahaba in laysku bedelo, wasala Allahu baarik. Xaaja rag markay tagtana waa u dhammaatay. Soo ma jeed? Qudus baa layna ka qaaday, cid ka hadli kartaa ma jirto. Shacabkii muslimiintaa la gumaadaya, cid ka hadli kartaa ma jirto. Bilcagsi weliba waa in la dhahaa adiga wax lagugu dar. Xamaas waa argagixiso, jihaad waa argagixiso, Israa'iil baa saxan. Niman iyaga mabaadi'dooda iyo diintooda ka duulaya, Netanyahu oo aan qarsanayn oo leh ku khudbeeya haddeer, wuxuu yidhi isaga Smotrich wasiirka maaliyadda waa ninkaa Ukraine ka yimid wey, Ukraine buu ka soo duulo dhulkii muslimiinta qabsaday. Waxay yidhaahdeen Trump waxaa soo celiyey Ilaahay, waa rasuul Ilaahay bay dhaheen oo Muhamed Ilaah leeyahay gudanaya. Muhamed Ilaah leeyahay waa maxay? Waa inuu Israa'iil ilaaliyo. Trump baa hadlay, wuxuu yidhi Netanyahu wuxuu meel walba uga dhacayaa waxa weeye inuu amar ilaahiya ilaaliyo. Madaxda islaamku maxay u garan waayeen amar ilaahiya inuu saaran yahay? Maxaa ku salliday dadka hantidooda inay boobaan? Maxaa ku salliday inay baabuurta ku xaragoodaan? Maxaa ku salliday inay five star hotel degaan? Maxaa ku salliday diyaarada gaara inay qaataan oo aysan muslimka waxba u qaban? Waa ciqaab ummadda lagu hayo. Hantidoodii baa laga qaaday. Soo hadda maynaan arag Trump inuu intuu Khaliij ka yimid ya uu lacagtii ka qaatay oo yidhi keena soo shuba. Sacuudigaa yidhi annaga 600 oo milyaar maalgelin baa loo bixina. Maalgelinna ma jirto, waa been. 600 oo milyaar baan maalgashanayna. Hadday maalgelintaa mudaayo maya, 1 milyaar ka dhig, 1 milyaar, yani 1 trilyon ka dhiga. 600 oo milyaar baan maalgashanayna, maya, trilyon ka dhiga. Trilyonkii ka dhigeen. Kuwo kale uu sii maray diyaarad iyo trilyon iyo wax lagu daray, kuwo kale trilyon. Markuu Maraykan ku noqdo wuxuu yidhi waxaan idiin sheegayaa dadka Maraykanka oo shaqala'aanta ah wixii aan shaqada ugu abuuri lahay hadda annagaa wadnay. Nimanka trilyoonada bixinaya dhulkooda gaajaa loogu baktiyey. Waxaa degan dadaan jinsiyad lahayn oo jinsiyadda aan loo ogolayn. Waxaa degan dad waxay cunaan aan haysan. Waxaa degan dad aan caafimaad haysan. Waxaa ku tacalluqa Falastiin oo yacni intaa aragtay u jirta oo shacabkeeda la gumaadayo oo waxay afka geliyaan waayey oo kiilo baasta iyagoo raadinaya Israa'iil ay duqaynayso. Ya laa xawla walaa quwata ila billah. Xadiidka qaybta u dambaysa, nabigeenna sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi maa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illah, madaxdaadu haddaysan ku xukumin kitaabka Ilaahay oo wayatakhayaruu mima anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey ay khiyaar ka samaystaan. Maxaa yeele annaga horta khiyaarba ma lihin. Ma kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Wax khiyaaro aan leenahay ma jirto Ilahay rasuulkiisa hadday amar bixiyaan. Hadday kitaabka Ilaahay ku xukuntami waayaan maxaa dhacaya? Ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Ilahay iyagu isku diraya. Usradaa usrada la diriraysa, qabiilkaa qabiilka la diriraya, ururkaa ururka la diriraya, dowladdaa dowladda la diriraysa, nag bay iska dhigayaan. Waana sida hadda aan caalam islaami ku hayno, sidaan caalamulislaami aan ku hayno wey, sida Soomaaliya aan ku hayno wey. Soomaaliya ma Maraykan baa kusoo duulay? Ma Etoobiya kusoo duushay? Laguma soo duulay.
Soomaaliga cadow aan Soomaali ahayn ma leh. Waa ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. 60kii markaan xornimada qaadanay, baarlamaankeenii baa la horgeeyey, ma shareecadaan ku dhaqanaa mase dimuqraadiyaddaan qaadanaa? Waxaa laygu yidhi, anigu ma joogin, saddex nin maaha, intii kaleeto waxay yidhahaan dimuqraadiyaddaan qaadanay. 9 sana soo wadna dimuqraadiyadda, askar baa ka daba timid, laad bay kala daashay. Ya dawladdii hore dal ma dhisaane, waraaba la haytay bay ugu haystay, xabsigay ka buuxisay wixii ka harayna. Kacaankii hadduu yimid wuxuu yidhi hanti wadaagga cilmiga waxaan adduunkaba ka jirin oo beena, hanti wadaagga cilmiga ku dhisan baan adduunka ku dhaqaynaa, oo Soomaaliya ka bilowda oo adduunka intay markiisimkii iyo soo qaateen waa wadeen iyaguna 21 sanay durduriyeen, waa lagu leef. Maxaa ka dambeeyey? Qabyaalad, waddan burburay, iskool la'aan, isbitaal la'aan, haybad la'aan, dawlad la'aan, dhul cirkiisa iyo waddan dhulkiisa iyo cirkiisa iyo baddiisa mustabax u yaha ka dhashay. Ilaa yawmina haada Soomaaligu cadowga uu leeyahay waa Soomaali. Etoobiya kuma socdo, Kenya kuma socdo, Maraykan kuma socdo, Yuhuud kuma socdo, cadow uma yaqaan. Wuxuu cadow u yaqaanaa nin reer hebela oo meel heblaayo degan. Waa ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum, xadiidkii nabigu noo sheegay wa sala Allah alay wasalam. Ayagaa Ilaahay qoorta isu gelinaya. Ummadda waxaan ugu baaqayaa, war Ilaahay aan u noqonno subxaanahu wa tacaala, war fuxshiga iyo xumaanta aan ka hor tagno, war macruufka aan amarno, war munkarka aan reebno, war odayaasha, culummada, dhallinyarada, ragga, haweenka, dawladda, qof walba meeshuu joogo iyo awooddiisa akhlaaqda ha ku difaaco. Maalkeenna zakada aan ka bixinno, beeca aan ku macaamilayna beec xalaala ha noqdo. Ilaahay risiq waa kuu qoray, laakiin dalabka quruxso. Sharciga Ilaahay aan xukun ka dhiganno oo Ilahay shareecadiisa aan ku xukuntanno. Maxaa inoo diiday? Weli dimuqraadiga iyo wixii aan daba ordaynaa wax lagu keenayaa ma jiraan. Dadku waa inay shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku dhaqmaan, waa inay iyada ogolaadaan. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayt wayusallimuu tasliima. Ummad hoggaansan waa inaan noqonnaa. Haddii kaleeto wallahi waxaan ku soconnaa meel khatara. Maalinba tallaabaan qaadaynaa, adduunkana waa layna ku adkaynaya. Noloshu waa sii adkaanaysaa, nabadgelyadu waa adkaanaysaa, caafimaadku waa adkaanayaa, ya gobonnimadu waa adkaanaysaa. Gobonnimo hadda dambaba jirto, annaga waa naga dhimatay gobonnimo, soo maada garan. Marka waxaa la rabaa inay ummaddu dib u noqoto, inaan xisaabtanno, inaynu isku duubanno, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansanno. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.